Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi la socday ayaa maanta dhagax dhigay wadada xiriirisa garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere iyo magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, halkaa oo horey ugu muuqday burbur aada u xoogan. Dhagax dhigga kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Barey.
Horumar fiican oo bilowdi waaye, waana soo dhoweynaynaa ka degmo ahaan. Waxaana diyaar u nahay wax alaala wixii kaalinteena inaan kaga qaadano hadduu Al yidhaahdo. Aadaa u mahadsantihiin.
Kale waxaasan dhinaciisa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan.
Wadada elboorka ilaa Jowhar dhibka badanoo bulshada ay ku qabtay iyo maaragtay gaadiidkaba ay ku qabeen in maaragtay dayactirkii lagu sameeyo hayo uu ka bilaabahaya maanta, madaxweynahana uu taagan yahay oo maaragtay dhagax dhigaya sameeyey, waa guul aad iyo aad u wanaagsan, waana bilow aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rajeynaa wax ka badan intaan inay noo qabsoomi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii jaaniska noo sii siiyo inaan maaragtay biyaha oo kaleento jidadka aysan naga xirin. Awalba waxqabadku dadkan inay wax qabsadaan diyaaray u ahaayeen, laakiin marit wax walba wax lagu qabahayo ma aysan oolin deegaankan dhexdiisa. Deegaankiina wuxuu ku jira go'doon, sidaas ayay maaragtay u suurtageli weysay inay wax noo qabsoomaan.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Ilaahay ayaa mahad iska leh oo noo suuro geliya maanta inaan waddada Jowhar iyo airboortka Jowhar isku xirayso inaan maanta dhagax dhignay. Allihii noo suuro geliya ayaan uga mahad celinaynaa. Caqabado badan ayaa ku xirray deegaanadan iyo degmadan Jowhar iyo guud ahaan degmooyinka Hirshabeelle. Caqabadda koowaad cadowgiioo jid weliba ka xiray aheyd. Caqabadda labaadna fatahaada ku soo noqnoqday aheeday oo isu socodka kala jaray degmooyinka iyo guud ahaan adeeggii la qaba lahay hakadgeliyey. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Dagaal badan iyo dadaal badan ay ummadda Hirshabeelle gashay, maanta waddooyin badan ayaa u furan oo nimanka cadowga ahi waa la iska durjiyey. Haddii xoogga ugu badan iyo juhdiga ugu badan shalay la geliyey sida cadowga laysaga dulqaadi lahaay, maantana insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo sidaan horumar badan loo samayn lahaay oo horumar ballaaran loo samayn lahay ayaan xoogga saari doonaa. Gacanna cadowgaa lagula dirira haddii Ilahay raalli ka noqdo. Gacanna cadowgaan kula diriraynaa, gacanna dib u dhiskaan uga shaqaynaynaa. Waddadan 15-ka kilomitira maanta cid naga gacan siiyo haysa ma jirto. Isku tashi ayaa lagu dhisow hayaa. Dowladda Hirshabeelle iyo bulshaweynta Hirshabeelle ayaa dhisow haayo. Kuwo kaloo badanna waa dhisi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Kuwo kaloo badanna waa dhisi doonaa. Fursadda waa inaan ka faa'iidaysanaa. Shalay haddii cadowga jidadka gooye, maanta jidadka noo furan waa inaan ku shaqaysanaa. Waa in wax badan oo isbeddela dhacaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dhaqaalihii ka imaanayay bulshada shalay jid waliba waa ka go'nay, wax dhaqdhaqaaqa ma jirin, dhaqaalana kama imaan karin. Maanta hadday waddooyinkii furmeen, isbeddelaa muuqdo. Labada isbeddelo ah in dhaqaalana ka imaan karaan, dhaqaalahooda wax loogu qaban karo ummadda, iyo in wixii agabkii wax lagu qaba lahaay ee ama carale ama jayle ama dhagaxle intaba la keeni karo ayaa muuqato. Waxaa naga go'an ummaddan wixii iida ay awooddo iyo meel waliba waxaan wax ka keennaba inaan wax badan ka qabanno. Waddooyinkan burbursan iyo dhismooyin badan oo loo baahnaay ayaa naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ummadda Hirshabeelle waxaan leenahay isku tashta, hadday difaaca tahay iyo hadday dib u dhiska tahayba, ballantaynu waa inaan isku tashanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin shirkadda Adeegsan ee ku maaragta barnaamijkan iyadu ku soo dhiiratay, go'aansatana inay dadkeeda iyo deegaankeeda ay iyaduna gacan ka siiso gaadiidka iyo qalabka ay haystaan. Iyagana waa mahadsan yihiin. Waxaana rajaynayaa wax badan ay iyaguna deegaanadan ka qaban doonaan. Waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Adeeg wanaagsan aan idinka filaynaa, annaguna garabkiinaan taagana habeenya maalin insha Allah. Ballantaynu waa dalkoon dhisno, ballantaynu waa dalkoon cadowga ka xorayno, dib u dhiskana aan ka shaqayno. Waddadina sidaas ayay hawsheedu noogu bilaabanaya maanta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.